Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaad arkaysaan waa mar kale Xuutiyiinta dalka Yemen oo soo riday diyaarad kale oo qaali ah oo leeyahay dalka Maraykanka. Diyaaraddan ayaa magaceeda la yidhaahdaa MQ-9 Reaper, qiimaheedana lagu sheegay inay tahay 33 milyan, waana diyaaradii 20aad oo ay muddo gaaban gudaheeda Xuutiga kaga soo ridaan Maraykanka isla gudaha dalka Yemen. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa weeraradii iyo duqaymadii u dhexeeya ee dhex maro Xuutiga iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah dadweynaha reer Morocco ayaa is-hortaagay markab la sheegay inuu kusoo xiranayay dekada weyn ee Casablanca Port, dekada Casablanca ee dalka Morocco. Markabkan ayaa la sheegay inuu hub halisa u waday gudaha Israa'iil. Waxaase si gaara loo sheegay qalabka military ee uu waday markabkan inay ka mid ahayd diyaarad qaaliya oo u waday qalabkan gudaha Israa'iil. Diyaaradan ayaa loo waday qalabkaas. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Xisbullah oo mar kale afka furatay, sheegtayna inaysan ka gorgortamaynin in hubkeeda ay dhigto indhaha cadowgeeda hortiisa. Xisbullah ayaa lagu soo warramay isbuucyadii ugu dambeeyey in lagala gorgortamayay gebi ahaanba hubka inay dhigto oo ay ku wareejiso wixii hub ah oo ay hayso dowladda Lubnaan. Ugu dambeyn waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim. Waa maxay mowqifka Xisbullah ee xaaladda hadda ka taagan gudaha dalka Lubnaan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 21-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 19-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Tallaabada la sheegay sida geesinimada leh inay u qaadeen boqolaal ka tirsan dadweynaha reer Morocco kadib markii ay ka war heleen markab la sheegay inuu hub iyo qalab militari u waday gudaha Israa'iil. Markabkan ayaa la sheegay inuu kusoo xiranayay dekada weyn ee dalka Morocco, Casablanca Port, dekada Casablanca ee caasimada dalkaasi. Markabkan ayaa la sheegay qalabka uu waday inay ka mid ahaayeen qalab uu u waday diyaaradda Maraykanka uu siiyey Israa'iil, ama diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro ee nuuca casriga ee la sheegay inay yihiin nuuca ka gabada gantaalada lagu soo tuuro diyaaradda si loo soo rido. Diyaaraddan ayaa la yidhaahdaa F-35. Waa diyaarad muddo badan dalal badan ay codsadeen, Maraykanka uu u diiday. Dalalka loo diiday waxaa ka mid ah Turkiga in laga iibiyo, iyadoo hadda wadahadallo ay u socdaan Turkiga Maraykanka sidii diyaaradda looga iibin lahaa. Haddaba markabkan markii ay ka war heleen dadweynaha reer Morocco ayaa la sheegay in mudaaharaad iyo buuq weyn ay ka dhigeen dekedda, iyadoo boqolaal dadka reer Morocco ay soo buux dhaafiyeen, iyadoo daqiiqad daqiiqada ka dambaysa dadka kusoo biirayay mudaaharaadkaas ay sii badanayeen. Morocco waa dal ka mida dalalka Muslimiinta ee Carbeed ee xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale la leh Israa'iil, xilli Israa'iil ay gudaha magaalada Gaza ay ka wado dil aada u fara badan iyo dadka reer Gaza oo ay gebi ahaanba ka jartay cunnada. Shalay oo ugu dambeysay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, Israa'iil ayaa gudaha magaalada Gaza waxa ay ku dishay 76 qof oo reer Falastiina, iyadoo wararka hadda ka imanaya isla magaalada Gaza ay ku warramayaan halista in kumanaan kun oo reer Gaza ay u dhintaan baahi hadda ay meel sare marayso oo ay aada usii darayso, sabab lagu sheegay muddo aada u fog oo magaalada wax raashiina uusan soo gelin, shidaalkii oo ka go-an iyo daawadii oo gebi ahaanba Israa'iil ay mamnuucday in magaalada Gaza gudaha loo soo geliyo. Israa'iil ayaa ku marmarsiyoonaysa in ay doonayso in cunaqabataynta ama go'doominta ay magaalada Gaza gelisay ay uga dan leedahay in cadaadis ay ku saarto Xamaas, oo ay doonayso inay aqbasho shuruudo wadahadalla ay doonayso inay hirgeliso Israa'iil, taasoo ay doonaysa in Xamaas ay hub ka dhigto, magaalada Khazana ay iskaga baxdo. Laakiin Xamaas ayaa mar kale iyo mar kale waxa ay ku celisay mowqifkeeda ku aadan in aysan ka gorgortamaynin waxay ugu yeereen hubdhigista ama hubka inay iska dhigaan. Si kastaba ha noqotee, mudaaharaadkii shalay ka dhacay dekada weyn ee Casablanca ayaa keenay baa laleeyahay in markabkaasi uu kusoo xiran waayo dekadaasi, dadweynihiina ay sheegeen in mudaaharaadka uu kasii darayo. Si kastaba ha noqotee, Morocco ayaa waxay Israa'iil la leedahay heshiis dhaqaale oo gaaraya 1 bilyan, kadib markii sanadkii hadda dhamaaday 2024 dowladda Morocco ay heshiis kula gashay Israa'iil waxaa loogu yeeray inay doonayso.
Inay isticmaasho satellaytyada Israa'iil, iyadoo Israa'iil iyo Moroccana la sheegayo xiriirkooda ganacsi inuu kor usii kacay. Waa dowladaha Imaaraadka iyo Morocco xiriirada ugu weyn kuwa la leh marka laga hadlayo dunida Islaamka Israa'iil, xilli Israa'iil lagu eedeynayo inay xasuuq ba'an ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, mudaharaadkii dhacay ayaa waxa uu muujinayaa baa laleeyahay siday u kala duwan yihiin boqortooyada Morocco iyo dadka reer Morocco, dal iyo dibad, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jooga. Dadweynaha reer Morocco ayaa ka dhiidhiyey tallaabada Israa'iil ay ka wado iyo falalka faldambiyeedka ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa hal mar warbaahinta caalamka qabsatay gabar yar oo reer Morocco ah oo u shaqaysa shirkadda weyn ee Microsoft oo ka hor mudaharaaday shirkadda dhexdeeda, xilli shirkadaas ay u dabaaldegaysay sanad guuro ay dhiganaysay oo ay horumarka shirkadda iyo waxqabadka shirkadda ay kusoo bandhigaysay. Gabadhan ayaa la sheegay in ay qaadanaysay lacag aada u badan bishii $15,000. Ugu dambeynna shaqada looga eriyey reer Falastiin darteed, kadib markii madaxa ugu sarreeya shirkadda Microsoft ee dhinaca AI-ga ama artificial intelligence-ga, caqliga macmalka, ay ku hor mudaharaaday, iyadoo ku eedeysay inuu qeyb ka yahay dhibaatada loo geysanayo dadka reer Gaza, maadaama Israa'iil ay isticmaalayso caqliga macmalka ah iyo sirdoon ay u isticmaalayso AI-ga ama artificial intelligence-ga shirkadda Microsoft ay isticmaasho. Gabadha inkastoo shaqada laga eriyey, haddana waxaa soo baxday isla isbuucaas in ganacsado weyn oo reer Kuweyda uu u ballanqaaday inuu siinayo shaqo, isagoo weliba raadiyey, ku dhawaaqay, sheegayna inay gabadhaa deg deg ula soo xiriirto shirkadiisa, una sheegay lacag aada u badan, deegaan iyo nolol intaba Kuwait inay ka helayso, shirkadiisana ay ka mid noqonayso shaqaalaha ka shaqeeyo. Marka reer Morocco waxaa la leeyahay dadka caadiga marka laga tago nidaamka iyo dowladda, shacabka reer Morocco way u hiiliyeen dadweynaha reer Gaza, guud ahaan shacabka muslimiinta inta badanna saas. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay kahor intuusan Erdogan gebi ahaanba xiriirka u jaran Israa'iil, dekada weyn ee magaalada Istanbul markab kusoo xiranayay oo la sheegay in uu badeeco iyo alaab u waday Israa'iil, ganacsato reer Turkiya ay lahaayeen. Sanadkii 2024 aynu soo dhaafnay ayay dadka reer Istanbul ku hor mudaharaadeen, ayadoo keentay gebi ahaanba maraakiibta Israa'iil in laga mamnuuco, markabkaasna uu qaadi waaye badeecadii iyo alaabtii uu waday Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaas markaynu meesha uga gudubnay iyo tallaabadii ay qaadeen dadweynaha reer Morocco oo hor istaagay markab la sheegay in uu waday qalab military oo loo rabay diyaaradda F-35. Qalabkan muhiim buu u ahaa baa laleeyahay Israa'iil. Dekadda Moroccona waxay noqotay, gaar ahaan dekadda Casablanca, mid ka mid a dekado kooban oo hadda ay si runtii yaab leh u isticmaalaan Israa'iil, iyadoo dekado badan oo caalamka ay diideen dowladihii iska lahaa inay isticmaalaan maraakiibta Israa'iil. Dalalka qaar caalamka xitaa waxay diidayaan diyaaradaha Israa'iil inay hawadooda isticmaalaan, iska daa maraakiibta. Qodobkaas meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaa inoo soo socdo Xuutiga oo mar kale soo riday diyaarad kale oo qiimaheedu la sheegay inuu yahay 33 milyan. Waa diyaaradda loo yaqaana MQ-9 Reaper, waana diyaaraddii 20aad muddo kooban gudaheeda oo ay soo ridaan Xuutiga. Waxaynu dul istaagaynaa qiimo ahaan imisaa lagu sheegay lacagta khasaaraha ee diyaaradahaas Xuutiga ay soo rideen Israa'iil u geystay. Waxaan sidoo kale idiin hayaa muuqaal cajiiba oo ay Xuutiga soo bandhigeen oo ku tusaya diyaaraddaas oo lasoo ridayay iyo Xuutiyiintoo dul taagan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku hormarno qodobka ku saabsan Xisbullah oo la sheegay gebi ahaanba in ay diideen soo jeedin la sheegay inay tahay inay Xisbullah hubka dhigaan. Maraykanka iyo dowladda Lubnaan ayaa la sheegay isbuucan inay si weyn uga wada hadleen sidii Xisbullah hubka ay ugu wareejin lahayd dowladda Lubnaan, oo marka ay noqon lahaayeen kuwa aan hubaysnayn. Xisbullah ayaa inta badan koonfurta Lubnaan gacanta ku haya, awood weynna ku leh. Inkastoo dagaalkii Xisbullah Israa'iil dhex maray si farsamaysan Xisbullah loo jabiyey, oo markaa qaar ka mid a madaxdeedii ugu sarraysay si gaadmaa loo dilay, iyadoo loo isticmaalay sirdoon aada u sarreeyo oo aysan filanaynin, taasoo keentay qaraxyo waaweyn xilli lama filaan inay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn oo ay gacanta ku hayaan Xisbullah. Waxaa la xasuustaa dilkii qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreeyay Xisbullah oo argagax ka dhaliyay gudaha dalka Lubnaan, oo ka mid ahaa Xasan Nasrullah iyo Sayfuduun iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii xilka ula wareegay hogaanka dalka ururka Xisbullah aan idhaahdee, hogaamiyaha hadda gacanta ku haya xisbigaasi Naciim Qaasim ayaa la sheegay In isbeddel weyn dhanka falcelinta ah inay Xisbullah sameeyeen wixii ka dambeeyey heshiiskii kumeel gaarka ay la galeen Israa'iil, taas oo keentay labada dhinac inay joojiyaan weeraradii, inkastoo Israa'iil muddo gaaban gudaheeda ay ballantii ka baxday oo ay bilowday inay dib u duqayso gudaha Lubnaan, iyadoo hore uga dishay Xisbullah gudaha Lubnaanna ku dishay qaar ka mid a saraakiisha xisbiga Xisbullah. Wax jawaaba kama ay celinin weeraradii u dambeysay Israa'iil ay ka geysanaysay gudaha Lubnaan, oo Xisbullah waxay joojisay wixii loogu yeerayay inay duqaymo degdega ka geysato gudaha Israa'iil. Waxaa la xasuustaa duqaymadii iyo weeraradii dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah inay ku kaliftay in ka badan 66,000 oo Yuhuuda inay ka qaxaan waqooyiga Israa'iil, taas oo keentay in Netanyahu mar kale cadaadis uu fuulo. Waxaana sidoo kale la xasuustaa guriga Netanyahu uu ku lahaa waqooyiga Israa'iil in sidoo kale duqayn ay la koobsaday ama uu la kulmay weeraradii dhex marayay Xisbullah iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadda warka soo baxay ee dhahaya Xisbullah ha dhigaan, shalay waxaa khudbad dheer ka jeediyey, sida warbaahinta caalamka ay qorayso, hogaamiyaha xisbiga Xasan Nasrullah ee aan idhaahdee Naciim Qaasim. Naciim Qaasim ayaa sheegay in ay tahay mid aan laga hadli karaynin inay Xisbullah hubka dhigaan. Waxauna Naciim Qaasim sheegay in hubka Nasrullah, hubkaan idhaahdee Xisbullah, ay yihiin kuwo lagu difaacayo madax banaanida, xorriyadda iyo ammaanka dadka reer Lubnaan. Waxa uu yidhi Xisbullah weligeed kama gorgortami doonto inay hubkeeda dhigaan. Waxa uu yidhi Israa'iilna haddii ay doonayso inay ka fogaato isku dhac mar kale iyaga iyo Xisbullah dhex maro, waxaan mar kale ku boorinaynaa inay ka baxaan deegaanada ay kaga jiraan koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay joojiyaan duqaymada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegtay intaan kadib inuu ka dhammaaday dulqaadka oo ay u adkeysan karaynin gardarrada iyo xadgudubka Israa'iil ay ka wada deegaanada ay xisbiga ku sugan yihiin. Waayo walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo oo aad saaka kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan hore intaas ayaan uga baxaynaa. Intaanan u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo ah qodobka ugu xiisaha badan, warbixin yaablaan idinku hayaa. Waa Xuutiyiinta Yemen iyo diyaaradda muuqaalkeeda ay soo bandhigeen oo ah diyaaraddii 20aad oo ay kasoo ridaan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Sabti ah. Qodobkan waxaan iskula eegeynaa Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa la sheegay mar kale in ay soo rideen diyaarad kale oo qaaliya oo uu leeyahay dalka Maraykanka. Diyaaradan oo la yidhaahdo MQ-9 ayaa la sheegayaa in qiimo ahaan halkii diyaaradba ay ku kacayso 33 milyan, waana diyaaradii 20aad muddo gaaban ay kusoo ridaan. Isku dar qiimo ahaan lacagta ku kacaysa diyaaradihii u dambeeyey Xuutiga ay soo ridaan, gaar ahaan 20kii diyaaradood, ayaa la sheegayaa inay gaarayaan 660 milyan, 660 milyan oo dollar. Waa lacag ku dhow 1 bilyan oo ka badan half billion, waana lacag aada u fara badan muddo kooban khasaaraha oo Maraykanka soo galayso, soo gaarayso. Muuqaalka idiin muuqdo waa diyaaradii Xuutiyiintii u dambeysay, diyaaraddii u dambeysay oo ay Xuutiga soo ridaan. Waxaa la arkayaa diyaaradda muuqaalka laga soo duubay iyagoo Xuutiga qaar ka mida dagaalyahanadeeda iyo shacabka deegaanada diyaaradda goobtii ay ku burburtay dul taagan. Waxaana muuqaalkan mar kale si weyn uu qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Xuutiyiinta ayaa muujinaya si kastoo ay Maraykanka isku dayeen weeraro xooggan inay uga fuliyaan gudaha dalka Yemen, inaysan taasi ka hor istaagaynin inay duqeeyaan gudaha Israa'iil. Shalay waxa ay mar kale duqayn ba'an ka geysteen gudaha deegaanada maamulka Netanyahu uu ku sugan yahay, taas oo mar kale kaliftay baa la leeyahay in Israa'iil gebi ahaanba ay bedelaan nidaamkeedii qaaliga ahaa ee digniinta bixinayay, iyadoo hadda keensaday baa la leeyahay nidaam kale oo la sheegay inuu ka casrisan yahay kii hore, dhawaaqa uu bixinayana kana deg deg badan yahay kana horeeya kii hore. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ayaa waxa u fududaaday baa la leeyahay gantaalada ay haystaan iyo raadaaradooda inay u fududeeyaan in ay soo ridaan diyaaradaha Maraykanka ee kuwo ka mida kuwa ugu casrisan caalamka marka laga hadlayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalkay weerarada ka dhanka Israa'iil iyo sidoo kale inay beegsadaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka USS Harry Truman oo dhowr jaro hore Xuutiga ay beegsadeen. Diyaaradii u dambeysay oo ay soo rideen Xuutiga ayaa lagu waramayaa mar kale inay tahay fariin cad oo ay dirayaan Xuutiyiinta, xilli uu Maraykanka si bi'an duqayn uu uga waday shalay ilaa iyo daraad gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalooyinka Sanca iyo qaybo kale oo ka tirsan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Si kastaba ha noqotee, soo riditaanka diyaaraddan iyo weeraradii u dambeysay Xuutiga waxay ku soo aadayaan xilli Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan Israa'iil, ay weeraro ba'an ka wado gudaha magaalada Gaza, iyadoo Maraykankana uu si daran isbuucii u dambeeyey uu sii laba jibaaray weeraradii uu ka waday gudaha dalka Yemen. Dhanka kale, waxaa iyana hadda wareeggii labaad ee wadahadallada la filayaa dhowaan inuu ka furmo magaalada Roome ee dalka Talyaaniga, iyadoo lagu warramaya halkaas Iiraan iyo Maraykanka inay mar kale isku arkaan oo looga wada hadlo sidii Iiraan looga joojin lahaa inay samaysto hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo wararka ka imanaya dhanka Iiraanna ay sheegayaan in Iiraan shaki badan ay ka qabto daacadnimada uu Maraykanka ee ku aadan wadahadalladan, inuu daacad ka yahay waxa Maraykanka uu sheegaya ah inuu doonayo cunaqabateynta in Iiraan laga qaadayo, hubka Iiraan ay dhigaysana ay tahay midka waxgumaado. Iiraan ayaa ku adkaysanaysa gebi ahaanba inaysan ka tanaasulaynin hubka waxgumaado, iyadoo wufuudda Iiraan iyo Maraykanka labadaba hadda ay kusii wajahan yihiin Talyaaniga, halkaas oo la filayo wadahadallada wareegeedii labaad inay ka furmaan. Israa'iil ayaa u ololeynaysa gebi ahaanba in Maraykanka ay ka dhaadhiciso Iiraan inuu dhigo hubka nuclearka nuucu doona ha noqdo, wax walba oo nuclear loogu yar oo ay ka mid tahay marka laga tago midka waxgumaada, xitaa midka nabadda ee laga dhaliyo korontada iyo wixii la midka ah, in gebi ahaanba Iiraan ay burburiso warshadaheeda. Iiraanse mowqifkeeda hore ayay u caddaysay inaysan dhigaynin hubkeeda nuclearka, gaar ahaan midka nabadda. Barnaamijkii aroornimo waad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.